Vlog iigu qosolka badnaa aan sameeyo nolosheeda, iiguna dheeraa waaye, ma fahanteen? Soo dhawaada. Horta anaga xaraabi isfahnaa noo fadhiyay, kaftan jacayl iyo shumis noogu bilaabanaa vlogga. Kabacdeen maanta waxaa qorsheysana, maadaama arooskeena soo dhowyahay, inaan xamaam iyo facial iyo wax walba aan soo samaysano, jir dhaqis, massage, waa soo raaxaysanay. Kabacdeen waxaa imaanaa Saxar Skin Care and Spa. Maanta way noo fadhiiday, shib iska dheh. Soo khaladaas sameeye, ma soo booking garaysan, waa lasoo booking garaystaa, nambaradooda profilyadooda u saaran yahay. Bacdeen laba qolaa la idinku sameynaa la dhahay. Mayaa dhahay, ninka agtiisa la deeqdaa, ma fahantay? Ninka agtiisa la igu sameeya. Kabacdeen qolka saanaan loo nolo yeelo. Oh my God, qolkayga arooska miyaa mise massage iyo facial spa la ii sameynaya miyaa la dhahay? Ka sheekeeya. So horta waa kanaa qolkiyaa imaane, wuxuuba taagan yahaa wadee qolaale macaanay, qolkan dhexdiisa wejiga hadaa kuugu badashto noomeewa yes maa la dhihi jiray. Qolkan hadaa wejiga kuugu badashto walaale, because raaxo, muusig yaroo meel dheer anaa lagu daaro, jawiga wax kale waay, ma fahantay? Anyway, meeshaana dharka isku xirxireynaa. So ninkan horay facial ma soo sameysanin, hadda ugu horeysay. Wuxuu dhahay, walaala, naag nool maateesaan dhama u raaxa jeceshaa, waa raaxa jeclaa dhaabo macaan oo ani le haddaa i guursato soomaa lacagtaada adi skin care iyo maxaa waay xamaam iyo facial waxaas dhanaaba qabayaan, bas xero leeg taagnaana, ma fahantay? Meeshaana dharka isku xirxirna. Allah, anigiisa u qoslaay u qoslaay u qoslaay, wuxuu taagay qosliga diladinka, wallahi bilaa yaa. Teeda kale, annaga intaa meherka hormarsanay ayarko honeymoonken markaa soo dhamaysan, yaa i qasbaya walaal? 4 bilood ka bacdi baan dhiganaya arooskayga haddaan rabo aniga soo meliyi. Oh my God, alla maxaa raaxaystay. Goormaa iska daya inaan biniaadanka qanciyo? Xaruntooda Nairobi waaye, Saxarla Skin Care and Spa. Waxay ku taalaa Kilimani. Profilekooda booqda, waxay ku jiraan discount, qiimo dhimisay ku jiraan, ka faa'iideysta, khaasatan haddaa aroos tahay, ma fahantay? Aroos haddaa tahay, massage iyo jirdhaq hal mar haddaa samaysatid, xamaam ay ku sameeyaan ku dhahay, jawi kale waaye. Ma u baahnid inaa iscadeysid iyo inaa kiimiko marsid, waxaas dhan ma u baahnid. Iftiin, ma fahantay? Xataa markaas kareem haddaa marsatid, jirkaaga ku galaa, ma fahanteen? Marka qalbi soo dhawaada. Anaga shalayto maadaama arooskeena soo dhow yahay, waxaa dhahna Saxarlaa tegaynaa, waa inaan soo nasanaa, waa inaan jirka si wada jir ah usoo dhaqanaa, waa inaan soo wada iftiinaa, waa inaan qurux ah soo dareynaa, ma fahantay? Soo waxaa kasii fiican qofkaaga markaa wadatid, qofkaaga oo cidna kugu haysaninoo, I mean, yacni qof kasoo horjeedo u jirin, markuu lamaanaha uusa cadow lahayn oo ama family ha ama qof kale ha ahaado oo la isla keen rabo ee jawiga macaan tahay, ma fahantay? Yaab, wax ka macaan ma lahan guurka markaas raaxa. Soo macsalaama taaganaa saaxiib, dhinacaa ka raaxaysa, dhinacayga ka raaxaysanaa. Waji dhaqaana loo bilaabay, wasaqdii xaada dhanaana laga xiiray. Like teeda kale, labadii bil ama bishii, yaab, bishii laba mar waa inaa weji dhaq sameysataa.
Social anaga maalin siineen oo ahayd team Saxarla aad iyo aaday noo soo dhaweeyeen, weliba jawigaana la geliyey, ma fahanteen? Hees intaana loo daaray oo hees anaga favoritekeena anaga jecelnahay, heesta lagu soo xirgeliyeyna naloo daaray, ma fahantay? Oo sariirahaas oo anaga yacni isku qalqal waxna loogu wada hagaajiyey. In yar markaa joogaba waa soo jeesanaa baahib saas iyo saas. Naagta waxay dhahay, bismillah, walaa macaanay, ninkaan saa u jeceshahay maxaa waaye? Bismillah, walaalay joog, aa wejiga ku dhaqee, walaalay joog, sakiintaa isku dilin. Markaa xaadiga xiiras waxaa dhahay, sug sug sug, ninkayga maxaa soo wadanaya haddaa asaga faan ka samaysan karin? Fasliina wejiga marinaysa, u qoslaya shalay too ku dhahay aniga.
Fasliina bishmaha u marinayo noo de. Shalay maalin raaxa ahayd, of course aaday u raaxo badneed. Waa rajeynaa inaa maxaa rabaa beritan camal noo beri maahan, maanta iyo beri hadda joog, beri damba camal inaa ku laabta. Haddana arooskayga ku dhahay anoo dayax u egaa rabaa inaa soo istaago. Dayax waa u ekaan kartaa haddaa iscadeysid, laakiin iscadeynta faa'iido ma lahan. Maqaarkaaga aa dhimanayo, nuxurka iyo deeha wejigaaga dhimanayo. Laakiin bishii markaa laba mar facial samaysatid, skin carekaagana aa isticmaalaysid, maqaar iftiimaya dhalaalayaa leedahay. Hadda wejigayga ka warrama sida uu iftiimayo. Oh my God, maasha Allah. Ninkii wuxuu taagan naagteyda lemiya qofkan fasliinka.
Muuqaalka wuu dheeraa, laakiin intanaan ku ekeynayaa. Wax la daawan kara ma ahan runtii. Waxaan la yaabay gabadhan wax ehel ah oo ay leedahay ma lahan miya? Waa la isguursaa sax, laakiin waxa ay samaynayso atikulaha Deeq wuxuu dhahay, haddii meeshan jawi a ku bedeshay ka waran, maxaa ku dhiman? Waxa ku dhiman maanta aad qarinaysa muxuu yahay? Waxyaale waxaa jiro hadda gabadhan hadda ka hor waxay kala tageen nin Caftax la yidhaah. Waxyar baa idiin sheegayaa. Cabdifataax Reerkiisii ayaa kaxaysteen, waxaa lagu qasbay gabadha inuu furo. Sabab magara dhaqan xumada wey waxa uga tageen. Hadda kan yar waa arkaysaa, wiilkan yar ee gaaban ee Deeq la yiraahdo. U fiirsada, wallaahi haddii ay reerkiisi aysan kaxaysanin, waan ka xumahay ereyga inaan isticmaalo, ilan guri dhisay in la burburiyaa ma qurux badno, sax? Haddana saas ay tahay, gabadhu waa inay garanaysaa qiimaheeda, ilan ehel ay leedahay, ninkaas ehelu leeyahay. Waxyaala waxaa jira dhaqan xumo ah. War haddii ay isguursataan, gurigiina markaa tagtaan, romantic-ga aad jilaysaan, markaas idiin macaantahay samaysta, way idiin banaantahay, susmini maysan sameeya. Laakiin haddana Miss Unsi waxaan maa bilowda shalay wixii lagu fura, haddana bilowda dhaqan xumada shalay baa maasha la imaatay. Beri kaman haddii ninkaas reerkooda kaa kaxaystaan, ka waran? U fiirsada, Miss gabadhan maxaa la Miss Unsi iyo ninkaa Deeq la yiraahdo 2 bilood ma gaarayaan arooskooda. Ilaahay ha isku barakeeyo, laakiin siday ku socdaan waxyaala hadda arkayo, wax hadda ii muuqdo, wax hadda arkayo, dhaqan xumadan haddii ay sii socoto waa lagu kala tegi doonaa. Waxaa xusid mudan, Miss Unsi waxay tidhi, "Adna dhankaada ka baashaal, qof aan lagu haysanin markaa haysta camal oo ku jecel, lagula jecel yahay." Meesha ayada waxaa ka dareemi kartaa Cabdifataax wiilka dhahay reerkooda ku dhegnaayeen, sayna u dhegnayn qof san u dhaqan xun, see lagu dhegnayn? Hodhowt waxaa leeyahay, niyow gabadha waa kasoo ballaarisay, gabadh maxsaa u samaysa? Gabadha intaa ka ballaariya runtuu sheegi, runta Rabbiga ugu jecel. Saaxib yaal, gabadhan aaday u dhaqan xun tahay. Gabadhan waxaa moodaa waxyaalaha ay sameynayso wax qof caadi ah, gabar quman ma sameynayso. I don't know, may waalan tahay, ma garanayay. Ninkaada heeso, reerkaada dhaqo. Waxyaalahan laakiin noocan oo kale toola ah ummadda ha usoo gudbinin. Wallaahi wax idin wanaagsan ma ahan. Shalay waxaa la dhahay family-ka waa jeclaayeen, il baa burburisay, dadka qaar waxay dhaheen waa la sixray. Intaba midna waa been. Dhaqan xumada gabadhan waxay sameynaysay ee maalayacniga ahaa ee kheyra mas-uulnimadii shalay beliba wadaa. Ilmihii ay dhashay hooyada u geysatay still waxay sii wadaa kaas. Haddii ay jiraan wax ehel ah oo gabadhan micnaha la dhashay ama walaalaheed haddii jiraan, waxaa leeyahay, niyo gabadhiina qabsada. Waa aragtaan baraha bulshada waxyaala dadka la wadaagayso. Ninka haddii guursatay, reerka ha dhaqato sidii gabdhihii Soomaali lagu aqaani jiray. Imise gabdho ayada ka caansan oo ka sarkala badan laga aqaano ayaa guursadeen? Waxaan may samayn jireen? Imise gabdhooda caana waxaan weli ma dad sameynaya? Weli ma aragteen? Weli have you seen? Weli ma aragteen wax dad dhaqanka noocan? Weli ma aragteen? Ninkaan nin miskiin u yahay ii muuqataa, meesha ka muuqataa, oo micnaha naftiisu waa diyuus. Waxaa la in gabadhiisu u ilaasho dhoo shalay maanta inuu wax ka bedelo, laakiin asna maanta wuu hoggaansamay. Fiiri marka beri wax u dambeeyo. Ani youtuber ah saaxib, kursiga anoo ka beriisiyaa saaxib, meesha lacaga ka sameeyaa. By mistake aa samaysa waa kusoo qaadani. Okay, intaasaa muuqaal kusoo gabagabeynaya saaxib yaal. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka ku kulmayna saaxib yaal, anigu Basriya waxaa idinka tegayaa sidaa yo amaana.